Soo qabtaan, yara qabtaan, yara qabtaan, kaal kaal kaal.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa Soomaalida oo markaas daarihii dheerdheeraa ay deganaayeen markii u horreysay gudaha loogu galay, dabaddana sida idiin muuqato warkeedaba daa, xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Donald Trump oo mar kale aflagaadadiisii iyo weerarkii afka ahaa kusoo qaaday Ilhaan.
A woman that marries her brother to get in and then becomes a congressman does nothing but complain. All she does is complain.
Waa muuqaal kale oo barnaamijkeenna qayb ka ah. Muxuu yidhi Donald Trump? Haddaad islahaydeen Donald Trump intuu oran karay waa yidhi, xaaladda hoos ayaa loo dhigi doonaa, haatan ayuuba saliidda cagta sii saaray. Masaajidka la gubay yaa ka dambeeya ee muuqaalkiisa halkan aad ka aragtaan? Waa aya ninka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Donald Trump sida ba'an dhulka ugu jiiday, dooda iyo garnaqsiga caalamka indhahooda soo jiidatayna soo bandhigay? Muuqaal cajiiba ayaan kuugu hayaa. Daayartii Soomaaliyada qurbaha oo rarka iska rogtay. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aynu ku bilowna. Marka hore masaajidkan ayaa la gubay sida idiin muuqata. Qeybta kore waa markii uu caadiga ahaa. Dabka marka la qabadsiiyena haatan xaaladiisu sidaas weeye. Burbur iyo markaas dhibaato weyn oo soo gaartay ayaa halkaa ka muuqata sidaynu wada arkaynaba. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaan ilaa iyo haatan aan la xaqiijinin cidda ka dambaysa weerarkan. Dadka qaar waxay leeyihiin masaajidkan Soomaali ayaa iskale. Dadka Maraykanka degan iyo goobta ay wax ka dhaceen oonu la hadalnay dadkooda uga qiyaasan qaar ka mid a ayaa noo xaqiijiyay arrintu inaysan sidaas ahayn, laakiin dad kale oo markaas Asiana masaajidkan maamulkiisa inay gacanta ku hayaan. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin masaajidka la weeraray waxa uu qeyb ka yahay oo arrintaas ka dambeeyey, waase iyagu hadalka u dhigeene, waraysigii lala yeeshay Cabdi Iftin. Waxaynu, daawadayaal, idin xaqiijin karnaa waxaas war suuqeed inuu yahay, sal iyo raadna haba yaraatee aysan lahayn, ninkaa dhallinyaradaahuna uusan shuqul haba yaraatee ku lahayn masaajidkan cidda gubtay, wax caddayna oo loo hayaana aysan jirinin ilaa iyo haatan, balse ay tahay weerar asaga ka dhan oo shakhsiyaddiisa markaa lagu weerarayo oo lagu fogeynayo, oo markaa nin guryaha Ilaahay in la gubo raalli ka ah markaa ka shaqaynaya. Arrintu aad iyo aad ayay sidaa ugaga fog tahay. Ka fiirsa waxaad odhanaysid, hana degdeginina. Ninkaasoo arrintaa waa ka madax bannaanya, shuqulna kuma lahan. Wixii kusoo kordho laamaha ammaanku ay soo kordhiyaan, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaanu ugu tegi doonaa. Balse haatan aynu aadno qaybo ka mid ah Minnesota oo Soomaalidu aad ogtihiin si weyn inay u degan tahay iyo wixii dhacay. Casarliiqii ayaa goobaha qaarkood waxaa lagu arkeeyey ayagoo daaraha waaweyn sida Riverside la yidhaahdo markii ugu horreysay gudaha u gelaya. Marar fara badan ayaanu aragnay iyadoo dariiqada dadka qaqabanaya oo taagan, laakiin haatan arrintu intaanu garanaynay way soo dhaaftay, guryaha ayayna gudaha u gelayaan. Waxaa xusid mudan barnaamij halkan ka baxay saacado ka hor ay gala qayb qaadatay wariyaha weyne rugcadaaga Sahra Cabdi Axmed inay sheegtay ama goobaha qaarkood haatan inay u haystaan ruqsad maxkamadeed oo ay gudaha u geli karaan ama warrant. Siday wax u dhaceen ila daawo. Dunida caawa se xaggee ka joogtaa oo barnaamijkan ka daawanaysaa? Soo dhawaada.
What's your name? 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 What is your name? What is your name? What is your name? What is your name? What's your name? What's your name?
No, let it go.
What's your name?
No.
You guys back it up. Back it up.
Don't touch me, man. Don't touch me. Don't fucking touch me.
He's your citizen, sir.
Take his ID. Back it up. Back it up. Take his ID.
Your ID? What's your name? You have ID?
Back it up.
You have ID? Where y'all taking him? You have ID? No?
So you just kidnap people? That's what you guys do?
Dhowaan waxaad arki doontaan haweeney caddaan ah iyo booliiska ama booliisaan odhanina ICE oo aan waxba iskula haraynin. Meel walba hoonka ayaa yeeraya, waxaana muuqata ICE dadku inay aad iyo aad ugaga soo horjeedaan oo markaa hoonka lagu yeeranayo, la eryanayo, la dabagelayo, kaamarooyinka markaas hoosta laga gelinayo oo la leeyahay iyo taleefanadaba magaciina sheega, ID-giina sheega, yaa tihiin, ayadoo la wada weydiinayo ayaad arkaysaan. Xilli markaa goobahan Soomaalidu ay aadka u degan tahay ay howlgallo waaweyn ay ka wadaan subax, galab, habeyn waa isbedelayaan, kala joogsi ma lahan. Waa kan mar kale iyo meeshay wax marayaan.
Feel good about yourself?
Yo, go ahead. I got his ID. Hey, I got his ID.
Show them.
I got his ID.
Go get ID.
Bring his ID.
Yeah, he's gonna get his ID. You guys gotta release him.
She can make noise. She can make all the noise she wants, dude. You know it and I know it.
Freedom of speech,
Racket's fine.
Kidnapper, you're a fucking Nazi.
Yeah.
Fucking Nazi bitch.
Waa haweeneydan weeye, ayada ayaa cayda bilaabaysa. Waxay leedahay waxaad tahay Nazi ayaad tahay, F-na way hoostay ka gelinaysaa oo raacinaysaa. Dhegeyso waxa uu yidhaahdiyo waxa kala qabsada. Aad ayay u caraysan tahay, seerigeedana waa wadataa, waa ka daba firinbaysaa. Waa tan.
Okay, well, I don't
Luuqadda la isdhaafsanaya waa idinka raali gelinaya, laakiin sida wax u dhaceen idinla wadaagno wey.
care what you think. Go fuck
You must be proud of yourself, huh?
Fucking Nazi.
Fucking Nazi.
Fucking Nazi is what you are. You're a fucking Nazi.
Hispanic.
I don't.
You know what she's talking about.
You're a kidnapper. How you sleep at night, you motherfucker? You fucking Nazi. You
Waxa ay leedahay dadka ayaad afduubanaysaan oo ummadda ayaad markaas qafaalanaysaan oo markaas raaf aad ku wadaan ayay leedahay. Arrintaas ayay ka caraysan tahay. Dhinaca kale waxaa muuqata dadka Soomaalida ee sharciga haystaa inay dabadda hadda u soo baxayaan oo ay ku dhiiranayaan in ay markaas ay ka hor yimaadaan oo yidhaahdaan ID-giina keena, oo ay ku dhiiradeen inay bannaanka u soo baxeen. Maalmihii ay bilaabatay waxaynu arkaynay Soomaalida ciribiga jaan meelay dhigta la waayey. Haatan ayagiibaaba lagu daba jiraa oo meelay galaan la seerigaasaa laga daba yeerinayaa, tooshkaa lagu iftiiminayaa. Waatan wixii dhex maray gabadhan iyo ninkan. Mar kale waa kaa raaligelinaya luuqadda.
You're kidnapping people. I have hate in me. You're kidnapping people. Fuck both of you. We are back here. We are fine. And all of us are recording.
We're on a public sidewalk. We can be on a public sidewalk.
He's your citizen. Honking! Honking! Stop!
He's a U.S. citizen.
His ID. Call 911. Call 911.
Please take him out.
Call 911.
Baabuurka ICE ayuu isku dhigayaa si u joojiyo. Waxaan isku dayay warqadaas ay soo qaateen waxa ay tahay inaan fahmo. Riboodyo kale aan ka arkay, videoyo kale ayaan ka arkay, laakiin way noo suurtageli weyday inaan fahno waxa ay yihiin. Ciddii taqaanaa hoosa noogu soo qorto. Waa sii daynaynaa, wax yar ayaa noo haray muuqaalkan. Dabadeedna waxaynu u gudbi doonaa aflagaadada Donald Trump, wiilka dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee sida la yaab kale caalamka u soo jiitay iyo wararkii ugu dambeeyey ICE ku saabsan. Waa kan.
Hey, yo!
Thank you. Thank you. Thank you.
U.S. citizen they're grabbing. Yeah, this is him right here. They just grabbed him.
Okay.
That's crazy.
Call 911. Call 911.
Okay.
Call 911. Tell them.
Hey, y'all gotta call now. You're just grabbing the citizen.
News rally. Go, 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 go. The news.
Where's the news?
What is the news?
They were up and down.
Call the news. Tell them.
They took someone. They took someone. Yeah, we have his name. Okay.
Well, U.S.
Waxaa muuqata halkaas inay heleen wixii baabuurkooda saarnaa muraayadiisa hore oo ay rabaan inay markaa local newska la wareegaan, la wadaagaan. Waa ka ninka Soomaaliga uu leeyahay, newska raadiya oo u bandhiga oo markaas xogtaas newska lala wadaago. Way eryadeen, way soo qabteen wixii meesha saarnaa oo ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan. Waxaana muuqata Soomaali keliya inaysan ahayn, balse dadkii kalena markaas ay ICE ka soo horjeedaan. Maxaa kale oo ICE qabsaday saacadihii lasoo dhaafay? Iyada laftigeeda muuqaal ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa noo soo socdaa weerarka Trump uu ku qaaday Ilhaan, balse intaa ka hor aynu eegno wararka kale ee arrintan ku saabsan. Maxamed Cali, Maxamed Axmed Yuusuf oo Cali Yaro loo yaqaano oo aan khadka teleefonka kula hadlay ayaa ii sheegay inuu arkayey markaas airport uu ka shaqeeyo oo iyadoo ciidamada ICE markaas ay gaadiid ay ku keenayaan dadkii lasoo xirxiray oo markaas detention centero kala duwan loo wado oo markaas la tarxiilayo, aan idhaahdee la xirayo oo halkaas la geynayo. Waxa uuna ii sheegay laba qof oo Soomaaliya inuu ku arkay, laakiin aan loo ogolayn maadaama meesha agteeda uu ka shaqeeyo inuu markaas muuqaal ka duubo, laakiin dad kale ayaa duubaya ayuu sheegay oo markaas geedka dabadiisa ama shabaqa dabadiisa wax ka duubayay. Si kastaba ahaatee, labadaas qof ayaan arkay ayuu yidhi. Waxaana isoo taraya dadka Soomaalida, tirada dadka Soomaalida ee markaas ICE ay gacanta ku dhigayso, inkastoo aysan ahayn, daawadayaal, sidii markii hore loo malaynayey oo lahaa waxay noqonaysaa shan shan iyo lix lix baa loo qabanayaa. Dadka Soomaalida la xiray aad ayay u tira yar yihiin marka loo eego dadka Soomaalida ee sharciga haysta. Waan idinka arkay dabadda inay usoo baxeen, laakiin Trump arrintan kama tanaasulanin. Micyaha ayuu surtay, geese ayuu la soo baxay, waxaana muuqata inuu haatan uusan arrintaas u joojinaynin cidnaba. Dhinaca kale, waxaa socda baaritaan ka dhan, sida wasiirka Treasuryga uu sheegay, secretary-ga Scott, ka dhan markaas xawaaladaha ayaa socda. Warar waxaa jira dadka Soomaalida qaarkood suuqa ay isla dhex marayaan oo leeyihiin lacag lama diri karo. Waxaan idiin sheegaynaa barnaamijkan hadda live-ka socdaa daawanaysaan, inta aynan soo gelinin dhowr qof ayaynu wacnay oo dadka waaweyn ee xogogaalka. Arrintaas ilaa iyo haatan cid xaqiijiso waa la la'yahay. Brit Somali TV wax caddayna ma hayso in xawaaladihii Maraykanka hakad la geliyey, gaar ahaan gobolkan. Waa war aan sugnay, aanan anagu xaqiijin karinin. Hadduu isa soo taro ama dhab yahay ama la beenina, waa idiin sheegana, maadaama lifelineka dad fara badan oo Soomaaliya ay markaa arrintan gundhigu tahay. Saaxiib yaal, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo barnaamijkeena fiidnimo aanu ku eegeyno wararkii ugu dambeeyey iyo weliba aflagaadada Donald Trump, iyo iyadoo markii ugu horreysay sida Riverside oo meesha Soomaalidu aada u degan tahay, laba daaro oo waaweyn ayaa ku yaala oo Soomaalidu dadka ugu tirada badan ay degan yihiin. Maxamed Yusuf, Maxamed Axmed, Maxamed yaan oran, Axmed Maxamed waxa uu ii sheegay in ugu yaraan 600 oo qof oo Soomaaliya ku dhowaan ay degan yihiin guryahaas oo qoysas u badan. Wuxuu ii sheegay subaxii markii waagu baryay dadka ugu tirada badan ee markaa yaacaya, ayuu yiri, goobahaas waa dadka Soomaalida ayaa u badan, ayuu yiri, ee markaa goobaha yaacaya ee iskuulka u socda, ee shaqada u socda, ee danahooda raacanaya. Marka waa meel Soomaalidu ay aad iyo aad u degan tahay. Waa mar kale oo ICE la eryanayo. Gadaashooda ayaa laga yimid, waa kuwa hadda soo jeestay oo dibdib u socda, waana la eryanayaa. Ayaguna markaas sunta indhaha ka qiiqsiisa ayay ummadda la bartilmaameedsanayaan oo meel kastaba ICE iyo bulshadii rayidka ahayd waxbaa kala haysta. Daawada, waxba yaana war kugu daalina. Barnaamijkan waa live, taan horeba idiin sheegay. Fadlan ra'yigiina nala wadaaga si aynu shaashadda usoo saarno, soona kooba si markaa loo arko waxa, haddii kale shaashadda ayuu ka badanaya. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina, taageeradiina iyo ku-xirnaantiina. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celina. Haddaadan horey Brit Somaali TV ugu taxnayn, fadlan rukuntasaan idinkana waxba idiin seegan, anaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Su-aasha isweydiintana, daawadayaal, waxa ay tahay: da'yarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada qabsatay saameynta yeelatay waa maxay? Waxaad aragteen muuqaallo markaas ay soo daayeen, balse kan aynu ku bilowno. Ninkan dhallinyarada halkan idinkaga muuqda waxaa la dhahaa Maxamed Cali. Waxa uu ka hadlay dhowr maalmood ka hor, sidaad arkaysaanba taariikhda, the City of Columbus ayuu ka hadlay, councilka magaalada, golaha deegaanka ee magaalada.
Ayuu ka hadlay. Hadalkiisa ayaa dadka soo jiitay. Waxa uuna sheegay isagoo teenager ama da'yaroo tobaneeyo jira in la keenay Maraykanka, uu waxbartay, shaqadii ugu horreysay uu ka shaqeeyey ay ahayd markaas shaqooyinka waardiyayaasha ah, laakiin waxbaa odayga u qarsoonaa. Taasu kumeel gaar ayay ahayd. Intaa waxbuu baranayey, injineer ayuu ka qalin jebiyey. Haatanna waxa uu leeyahay shirkad weyn oo asagu uu leeyahay oo engineeringka ka shaqeysa, inkastoo uusan sheeginin nooca engineeringku ay tahay. Daawada, garo oo xasuusnow, da'yarta Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku kala daatan ee badaha ku dhimanaysa hal abuur mala, hal abuur la'aanu ma hayso, bal qani bay ku yihiin. Waxay la'yihiin fursad in la siiyo. Meel kasta oo ay tagaan waa kuwii kasoo dhalaala. Magaalooyinka waaweyn ee dunida ay joogaan, meelaha ghettoga la yidhaahdee dadka faqirka ay degaan, maalintiiba dukaan ayay ka asaasayaan ayagoo 2 maalmood joogay. Waa dad creative ah, dhiigooda ayaa ku jira. Tusaalena waxa u ah ninkan da'da yare hortiina taagan. Garo aqoon uma lihi, laakiin muuqaalkiisu waxa uu wataa fariin aad iyo aad u weyn. Shirkadaas ayaan leeyahay, ayuu yiri, engineeringka. Fursadda la siiyey iyo dalka Maraykanka inuu yimid iyo inuu dhalashada Maraykanka qaatay ayuu ka mahad celinayaa. Waa arrin muhiimad gaara leh inay ka mahad celiso Soomaalidu, ay tiraahdo: "Maraykan baa nahay, fursad baa nala siiyey, dalkeenniyoo burbursan ayaa opportunity nala siiyey, laakiin gacmaha maana laabanine, Maraykanka anaguna hore ayaanu usii wadnay oo qayb weyn ayaynu ka nahay." Xaynta yarka ee markaas lagu eedeeyey, qaarna lagu xukumay in ay markaas xoola ay lunsadeenna, adeer lama matasho. Waa qof walba iyo markaas waxa uu sameeyaa loo qaban karo. Aniga isaga looma qaban karo, Liibaan dad Maxamed Cali aan idhaahdee, waxa ay sameeyeen dadka kale. Waxa uu leeyahay, uu soo xiganayaa oo kale Martin King, Martin Luther King ayuu soo xiganayaa, oo uu leeyahay markaas hadalladiisii caankaa waxaa ka mid ahaa in aan maalintii caawimaadda u baahnaa ee dadku ay uga baahnaayeen inuu caawiyey, laakiin isagu maalintuu caawimaadda u baahnaa caawimaad uusan helinin. Waxa uu leeyahay markii dadka Mexicaanka uu Trump ku yiri waa drug dealers, haddaan Soomaali nahay waynu garab istaagnay, iyo dadka magaalada deganba Columbus. Dadka kale ee Haitianka ama Haiti kasoo jeeda markuu yiri eeyaha, bisadaha iyo dabagaalaha ay cunaan, waa kasoo horjeesano, waanu garab istaagnay. Maantana annaga ayuu Trump nagu dhegan yahay. Inaadna garab istaagtaanna gobonnimo ayay daaran tahay, waanu ka mahad celinayna, ayuu yiri. Oo waxa uu ka garnaqayaa marna fursadda la siiyey, marna inuusan gacmaha laabin, xidig dhalaalaysa uu yahay. Allaha barakeeya. By the way, maasha Allah dhahna, nin yaroo dhalinyaraha Soomaalida dadaalay weeye. Allaha barakeeyo isaga iyo qoyskiisaba. Tusaale qurux badan weeye in fact. Idinkuna aadna garab istaagtaan maanta waa wax lagu farxa, ayuu leeyahay. Hadalladiisa aan ku maqashiye dhiiranaanta, geesinimada iyo kartidu ay ku laran tahay waa
This president have targeted so many different immigrant communities, Muslims. He called the Haitian community cat eaters and dog eaters. I'm not a Haitian, but we all stood up for Haitians. He called our brothers and sisters from Mexico drug dealers. We stood up with them, even though we're not Mexicans. Today, he's attacking the Somali American community. I am proud to be a Somali American. I am unapologetic to be a Somali American. I am proud American. So when my team and I put together this effort, I was not worried about the turnout from our community. I knew I could count on our neighbors. And this shows unity, and this is the true reflection of community. Thank you all.
Arrintaanu inay isdhexgal iyo bulshada in laga dhaadhacsiiyo aan Soomaalida ahayn dad xun, inaynu dadkeenu ahayn oo duntoodu xariir ay tahay, laga dhaadhacsiiya muhiimad weyn ayay leedahay. Galadaa wada waxaa lagu dirirayaa maskaxda bini'aadanka. Haddaad aamustid, Soomaalidu waxay tirahdaan ninkii aamusan saas oo kale hooyadiiba waa qanisaa. Marka munaasabadan waxaanu isku soo dubarinay, ayuu ku leeyahay, Inaanan idinku hugoobayn ayaan ogeyn oodna garab istaagantihiin. Hal community ayaan nahay, anagoo cadaan, iyagoo madow, madow idinkoo, anagoo madow ah, cadaan idinkoo ah, Asian idinkoo ah, kulligeen hal qoys oo yara ayaanu nahay. Magaaladan ayaa naga dhaxaysa iyo wada noolaasho iyo wanaagga iyo horumarka in laga shaqeeyo. Sida oo kale waxa uu yidhi, wax raaligelina oo aan ka bixinayo in ay jinsigaygu Soomaali yahay ma jirtee, Trumpow, dhegta aan kugu dhibciyo. Oo Soomaalinimadu waa wax lagu faano. Markii guriga carruurta Soomaalinimada laga baro iyo meesha ay ka soo jeedaan ayay ku dhiiranayaan dunida inay wax la qaybsadaan. Haddii kale marka Soomaalida soo hadal qaadaba inay hoos fiiriyaan ayay sababaysaa. Maxaa yeelay 24-ka saac waxaanu leenahay waa meel bahalgalay iyo meel baaba'day iyo meel dhimatay weeye. Weli maaragtay qof asagoo naftiisii iyo meeshuu ka yimid aflagaadaynaya? Wax laga yaqiiqsiyoodo weeye. Qof markaan leeyahay waxaan ujeedaa dadka baraha bulshada muuqaalada wuxuushnimada soo geliya. Maraykanka 24-kii saac ee lasoo dhaafay ama 73-dii saac lasoo dhaafay, sida Chicago kale, dembiyada falal dembiyeedka ka dhacay Soomaaliya oo dhan haddii la isku daro meelay ka dhaceen ma lahan. Haddana ma maqashid, laakiin adigu dab qabadsii gurigaagii. Abshir Faarax Nuur Bacadle wuxuu yidhi, ilan doqoni calaf male, waxay dubata mooyaane durbo waxay ilowdaa umulay dihashadeedii. Donald Trump muxuu ka yiri haddaba Ilhaan Cumar? Maxaa sababaysa inuu mar kale soo rogaal celiyo oo uu weerar ku qaado Ilhaan Cumar? Si gaara ayuu u bartilmaameedsanayaa, wuxuuna soo qaadayaa arrin aynu maqlaynay xilligii hore ee Trump uu madaxweynaha ahaa ee uu weerarka bilaabay, wuxuushnimada ah, cunsurinimada ah ee ka dhan markaas dadka Muslimiinta iyo dadka madow iyo dadka soo galootiga intaba. Xilligaasuu bilaabay oo toddobada wadan uu ban-ka saaray, Soomaaliya ay ku jirto. Waxaa intaas kuu dheer, daawadayaal, waxa uu soo celiyey arrintii aynu maqli jirnay. Ilhaan Cumar, quote unquote, waa soo hadalka asaga u dhigaya, walaalkeed ayay guursatay. Ilhaan Cumar ma raba inaan difaaco, waa gabadhaas afka dheer, hadasho habeen iyo maalin, cod ka dheer baan oola jeedaa, habeen iyo maalin hadasha, saxaafadda la hadasha, siyaasaddan ayadaa soo doonatay. Qof aan la dhaliili karinin ma jirto ama la eedeyn karinin. Laakiin maxaa caddayn loo keeni waayey? Su-aasha biyo kama dhibcaanka in la isweydiiye ay tahay waa maxaa loo keeni waaye caddayn haddii Trump waxa uu sheegaya ay markaa dhab ay yihiin iyo saaxiibadiisu? Waynu sugaynaa, waynu arkaynaa maalinta caddayn la keeno. Haddii ay noqoto hadal aan dhammaanaynin oo iska socdana, waa arrin kale oo gaar leh. Meel kastoo dunida ka joogteen, daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa. Dadkiina haatan dib noogaga soo biiray, intaanan Trump u gudbinin, waxaan jeclay inaan xasuusiyey masaajidkan cidda gubtay ilaa iyo haatan lama oga, laakiin waxaa la leeyahay, la saadaalinayaa inay tahay markaas nacayb ka dhan Muslimiinta oo markaa loo bartilmaameedsaday. Cabdi Iftin ama Somali Cowboyna waa arrin uusan shuqul ku lahayn. Ninka dhalinyarada, nin qalbi wanaagsan, Muslin ah, Soomaaliya weeye. Ha fogeyninina oo ummadda diinta ha ka xigsanina oo ha colaadinina. Garta arrintaas muhiimad bay leedahay. Waa kan Donald Trump oo Ilhaan weerar ku qaaday. Caddayn ma keenay? Aynu dhegeysano wuxuu yidhaahdo. Soo socda.
And yet her country's a mess. Then becomes a congressman, does nothing but I don't want to see a woman that marries a brother to get in and then becomes a congressman, does nothing but complain. All she does is complain, complain, complain. And yet her country's a mess. It's one of the worst in the world. Let her go back, fix up her own country. So, no, Somalia, yeah, and I was right about it. I started complaining about Somalia long before the scandal. The horrible things they're doing to Minnesota, it's incredible. They have an incompetent governor there too. The Democrats are running some bad ships. I want to see people that contribute. I don't want to see Somalia. I don't want to see a woman that marries a brother to get in and then becomes a congressman, does nothing but complain. All she does is complain, complain, complain. And yet her country's a mess. It's one of the worst in the world. Let her go back, fix up her own country.
Waayahay daawadayaal, haddaanu halkaa ku yara joojino wax yar ah, Donald Trump mar kale ayuu weerarkaas soo qaaday. Caddayntaasu waktigeeda ayaynu sugaynaa, aynu aragno wixii nool. Kolley war jiraaba cakaara ayuu Soomaalidu ay tiraahdaa, laakiin Soomaaliya waa meesha dunida ugu xun ayuu yidhi. Xaqiiqatan arrintaas been ayuu ka sheegay cad. Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa way soo kabanaysaa, sidii horena way kasoo fiicnaanaysaa. Haddaad 15 sano ama 20 sano dib aad u eegtid, xilligii gaar ahaan caasimadda warlordadu ay joogeen oo kale, dadka la leynayey ee la barakicinayey 2016-kii, 2006-dii iyo toddobadii, markii madaafiicda Itoobiyaanku habeen iyo maalin ay dadka ku garaacayeen oo arkaya dad Soomaali oo leh ma aysan garaacin. Halkan waxaynu ka wareysanay dadkii eheladooda lagu laayay madaafiicdaas iyo gantaaladaas, laakiin lama waayo mar walbaba kuwa wax walba oo Soomaali lagu sameeyo yidhaahda waxba kama jiraan, ayagoo dana gaara markaas oo shaksiyaysan inay leeyihiin laga yaabo. Maalintaas iyo maanta Muqdisho isku mid ma aha, dalka intiisa kalena waa sidaasoo kale. Waxaynu ku jirnaa isbitaal, laakiin maalin walba waynu soo caafimaadaynaa. Si kale haddaan kuu noo, saaxiibayaal, waxaynu nahay gob jabtay, laakiin gun ma nihin. Waa meesha keliya Soomaaliya qaraxo markuu maanta dhaco oo 200 oo qof oo birmageydada ah oo Soomaaliya Al-Shabaab iyo saaxiibadooda ay laayaan oo ajinabi leh oo kuwa ajinabiga Muslimiin sheeganaya ay ku jiraan oo ay iswataan, ay qaraxyo intay dhigaan ummadda ay laayaan, markiiba boogaheena ayaanu leefnaa oo waxaanu dhaqanaa meydkii, waynu aasnaa, subaxiina shaqaa loo dareeraa, la gambar maayo. Argagixisana dadkan dhinacooda dhulka ma dhigi karto, horaa looga quustay, ha ku wareerin. Marka guul ayaa taaga, waxaynu nahay goobtaas jabtay, guul ayaynu tiigsanaynaa. Maalinba maalinta ka dambaysa way soo fiicnaanaysaa. Adigu waxaad ambassador u tahay dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga shariifka. Haddii aad doonaysa.